Xaggee naloo wadaa?
May hadda waa ka yaabayba. Waxaan yaabay markii aan arkay nimankii shalay mudaharaadayay iyo dadkii ummadda geeska gees yaacaysay.
Ama haddaba taasaa kuu cadaynaysa inaanay Soomaalida dhul jacayl ka ahayn, ay nin jacayl tahay.
Waryaal maanta karaya.
Ah, Cabdi Qarno, soo dhow.
Ilmaadareyaal, ma idinku darsan karaa dhowr kelmadood baan doonayaa inaan idinku darsado, waana mahadsantihiin mar hadda ay soo dhaweyseen.
Haye, ku darso.
Nimaya, horta Etoobiya marka ugu horeysa Soomaalida waa cadow soo jireen oo aynu lahayn, balse waxa weeyaan Etoobiya marka waqooyiga Soomaaliya la yidhaahdo, siiba reerka Isaaq la yidhaahdo, waxa weeyaan 88-kii wixii ka dambeeyey magangelyay siiyeen, maatadooda iyo dadkooda way caawiyeen, jabhadoodii baa ka soo dagaalgelaysay. Runtii Etoobiya waxay u ahayd saldhigga koowaad ee waxa weeyaan ay ka soo duusho, walow dee laga soo saaray 88 markii la soo galay oo Maxamed
May waxaa iska daa, adigu seed u aragtaa sheekooyinkan hadda socda?
Inaad sheekooyinkan hadda socda waxaan u arkaa haddii ay dhacdaba in waqooyiga Soomaaliya Xasan Sheikh saxiixiisa Etoobiya ay ku timaado waddanka waqooyiga Soomaaliya, inaadeer dagaal buu galay. May maqlaysaa?
Abiyaad.
Dagaalkaasina wuxuu inagu kalifayaa inaynu Xuutiyiinta lafteeda aa sheegaysaan inaynu inagu gacansaar la yeelanno.
Maxaad kula yeelan kartaa? Hubba ma haysatid, waxa ma haysatid.
Inaad faham, hub inaad haysataa adigu looma baahna. Waxa weeyaan waxaan reer galbeed baa dabada ka wada, waa dowlad military oo xoog badan, laakiin waxaa imanaysa in Xuutiyiinta lafteeda aad adigu u tagto. Maxaa xeeb dheer baad leedahay? Xeebtaada dheer Etoobiya miyay wada imanaysaa? Se waxay doonaysaa maaha Berbere iyo somaaha iyo
Maya, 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 badda cas bay u gudbayaan baabaldegay. Maya, waa ka dhacsan tahay sheekada halkaa hore.
Ah, odaygu
Bal wada waaye, sii daaya.
Maya, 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 maya.
Maya, sii daaya. Dadka waa eeg, qofka eeg inaad eeg qofka
Cabdi, maya, maya,
Falanqeeyaan u dhiibaynaa, falanqeeya ma joogtaa?
fakarkiisa.
Maya.
Falanqeeyaan u dhiibaynaa.
Aan isdhegaysana, suga. Cabdi Qaranow.
Ah, Cabdi Qaranow.
Maya, sugoo Raalli ahaada, ha dhamaystay. Cabdi Qaranow, waad sidaa sheegtay, waxa weye alliance waa la samaysan karaa, ku soco wala alliance waa la yeelan karaa.
Inaadeer eeg, meesha ninkani waxaa ka sheekaynaysaan inuu dowlado waaweyn dabada ka riixayaan oo ay dabada ka wadaan. Adiga cidi kuma aqoonsanaa, laakiin qalbi iyo niyad baad haysaa. Xuutiyiintan lafteeda reerkan waad la geli kartaa, waanaad hagi kartaa, xataa iyaga laftoodaad keeni kartaa dhulkaaga, iyaga laftooda. Iyaga laftoodaad keeni kartaa.
Adiga, okay, adiga authority soo ma lihid? Adiga yaa ku maamula? So maamulkaaga iyo ilaa adu shicib baa tahay, afar qofoo waxaan ku dhawaaqay wax ma sameeyaane. Haddii maamulkaaguuna ogolayn arrinkaa, sideed wuxuula geli oo lagu yidhahdo Xuutiyiintu waa dad argagixisaa, Maraykanka iyo reer galbeedka nagu dirin, dhaqaalahayna laga goosanayaa? Maamulkaagu hadduuna ogolayn arrintaa inuu sameeyo, sideed adu samayn adu shiciba?
Maya. Maya, maamulkii dee ma eeg inaad maamulkan ninka madaxweynaha suu doono ugu tagrif falaya ee Xamar ka dhisan oo kale, maamulkayga aniga maaha, waa maamul shacab weeye, waa maamul shacab, ma garad?
Hay hay.
Waxa weeyaan qaladka uu sameeyo madaxtooyada gebigiisaba waa laga soo saaraya hadduu in yar oo qalada ku kaco oo waxyaabahaas ay ka dhacaan meesha. Marka eeg, Xasan Shiikh, horta dhegeyso, horta inaad dhegeyso, eeg inaadeen Xasan Shiikh iyo Farmaajo iyo waxay ahayd dee ilaa waxa weeyaan innaga waxyaabihii inagaga dhacay meesha waxay ahayd xukunkaa la maroorsanaya dictatoriyaddaa somu ahayn? Waxyaabaha aynu koonfur kaga tagnay soo ma ahayn ee saamigeenni iyo wixii aynu nahayn dee aynu 60kii ugu darsanay aynu ka weynayn soo ma ahayn? Dee miyay innaga inoo taallaa? Innaga inooma taallo. Innagu waxa weeyaan waxaynu nahay reer Sheekh Isxaaq iyo waxa ina soo raaca waa guda biirsay oo waa niman dira, ma fahamti?
Wareedha, qole iska dhaaf. Waxaan ku yidhi hadda markuu Muuse waad ogeyd labada nin laba fikir bay kala aaminsanaayeen.
Arood iyo dirba way degaan waqooyiga ya.
Ha, maya, laba arrin sug qaran. Anaa waxaan doonaya inaan ka yar dhaadhiciye. Labadan madaxweyne laba principal bay kala wateen. Mid Somaliland dhabuu ahaa, waa madaxweyne Muuse Biixi, waa la arkay Somaliland agtiisa cidi kama jabsanay, wuxuu shafku garaacanayay.
Mareedhe,
Shicibkii intii ka hor
inaadeer, ma ismaqlaynaa?
Ha.
Muuse Biixi dee nin waddanka usoo halgamay oo usoo dagaalamay wuu ahaa, nin weynna wuu noqday. Waktigan hadda innaga xitaa dhallinyaradan inala dagaalamaysa iyo raggan inala dagaalamaysa, raggan innaga saraakiisha aynu ka dhiganno ee dhiiggan cusubi, eeg, tusaale yar baan ku siinayaa inaadeer iminka Maxamedka inoo kale iyo dee horta inaad dhegeyso, dee adaa iga dhex galay.
Maya, aan dhamaysto, aan dhamaysto, maya, aan dhamaysto ereygii.
Eeg inaadeer, adaa iga dhex galaye. Muuse Biixi iyo inanka inoo kale xilligii SNM ay ahaayeen waxyaabihii ay samaynayeen ee dhiigga cusubi ku jiray dee nin waliba wuu garanaya.
Ma nin buu ka qarsoon yahay? Waa maya. Maanta ragga inaga soo horjeeda ee Laascaanood hadda tusaale haddaan kuu fadhiya ee Daarood ee soo fadhiya waa waxa weeyaan waa
Cabdiqaadir waa SSC weeyaan, aan kuu sheega Cabdiqaran oo ninkan kula hadlaya Cabdiqaadir waa SSC weeye.
Waar wuxuu doonaba inaadeer ha ahaado, inaadeer fikradeydaan ka hadlayaa, ma garad? Magacaa waxay doonaan hala baxeen, laakiin kii NFD Faarax Macalin soo diray baa meesha ka dagaalamaya, ma garad? Eeg, anigu taa Anigu taa ku dheeraan maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa ragga dhallinyarada ah ee halkan ka dagaalamaya iyo saraakiishan dhallinyarada ah ee cusub iyo madaxdan uma dhigmaan inaadeer nimankani.
Ay, waa maamulkooday goosteen.
Sababtu waxay tahay raggani way soo halgameen, wakhtigoodii way soo qaateen. Rag raggan la jaan qaaday rabtaa dee.
Okay, waa sax.
Oo farta ay qorayaan dee la qoraya.
Okay, maad keenin kii maad keenine, oday ka weyn Muuse baad keentee. Balowtaan isfahanno walaal. Waxaan ku yidhi waa sax saad u hadlaysa, waa sax, laakiin waxaan rabaa inaan ogaano inteed kalsooni ku qabtaa madaxweynahaagaa lagaa soo maraya. Waxaad tidhi Xuutiyiintaan rabaa alliance inaan la samaysano, inaan kacnaan rabnaa, inaan inakuna si kale. Qofka muud ka soo baxay, qofkaasoo ku noqo, shanqar baa kula socotee. Marka waxaan uga socdaa ha waxaan uga socdaa walaal, waxaan adiga aan u malaynayaa qaran in adiga tahay, laakiin don't worry.
Waa Cabdiqaadir weeyaan.
Ma anuu hadlayaaba, waa qof kale.
Ah, Cabdiqaran wey.
Soo bax. Cabdiqaran, ha, Cabdiqaran oo dhibaato ma laha. Okay, muudka waad gashay, maasha Allah. Waxaan ku yidhi Cabdiqaranow, waxaad tidhi political alliance waa inaan samaysanaa, haddii ay arrinteenu farakabax noqoto waa inaan iskaashi samaysanaa siyaasadeed, iskaashi cududeed. Waa sax, waa fikir fiican. Anna waxaan ku idhi adigu shicib baa tahay, authority baad leedahay, permissionka iyadaa iskale, iyadaa mandate u haysata. Hadday iyadu arrintii wado oy hoos hoos kuugu wado, si saxa kuuguma wado. Si saxa shacibka haddii laisku soo taago, waan ogaa shacibka uprising bay samaynayaan. Haddii la yidhahdo Somaliland hadda maanta, hadday yidhaahdo Somaliland Soomaaliya ku daraya, cidna ma odhan karto. Laakiin waxaa la sameeyaa wax la yidhahdo political assassination. Hoos hoos baa dadka loo jilciyaa, waa la qanciyaa, waa la jilciyaa, baahi iyo dhibaata la geliyaa, meelo badan baa daaqada lagaga furaa, dhan waa la kala iibsadaa, qabaa'il baa la dhex geliyaa. Anay diidan yihiin baa la yidhaha. Kaa aragtida aad sheegta aaminsan baa waxaa laga dhaadhiciyaa inuu Muuse diidan yaho, reerkiisaa Muuse, maxaan ka wadaa, inuu diidan yahay Ciro, Ciro qolo usoo baxaysaa la samaynaya. Soo marka waxaan ku yidhi inteed madaxweynahaaga iyo authoritigaaga hadday arrintaas aad dareentid ay soo socoto, matalan ka soo qaad, waa example, inagu waxbaynu falaqaynaynaa, inagu decision maker ma nihin. Haddii aad dareentid inay arrintaas dhacayso, halkeyd ka bilaabi lahayd? Waan ku salaamayaa.
Inaadano taasi waa iska caddahay. Waxa weeyaan dadkani waa dad muwaadiniina, ninaan awowgii iyo adeerkii iyo adeeradii waxaan ku iri dee lalayn ama waxa weeyaan waddankan aan usoo halgaminay ma jirto. Waxa weeyaan Cirana waa la ogyahay waddanka halkuu ka joogay, waa la ogyahay, ma dhiibi karo waddanka, waxana ma samayn karo, awooddaana in adeer ma laha. Xataa reerka uu isagu ka soo jeedaanu awoodda intaa le kulahayn inuu waxaan sameeyo qaybo ka mid ah. May maqlaysaa?
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Okay, in adeer taa markaan ka gudbo, waxyaabaha noocani maxay horta inoogu dhacayaan? Horta waddankan markii aynu soo gallay ee Muuse Biixi iyo raggan aan hadda ka hadlaynaa u soo halgamayeen, in adeer Soomaalinimo iyo dowlad Soomaaliyeed maya maya, sug sug.
Maxay u halgamayeen? Su'aal baan doonaya Cabdiqaranow.
Miyaa laynooga kacayo walaaltinimo iyo Soomaalinimada hadda laga sheekeeyo miyay soconaysay eedh markii aynu waddanka soo galnay?
Iska ilow, maxay u halgamayeen dadka reer Somaliland?
War inaadan waxaas waa iska caddahay, waan kuu soo wadaa, iga degdeg.
Su'aasha iga jawaab, maxay u halgamayeen?
Dee waxay u halgamayeen dalkooda iyo dadkooda inay iska kiciyaan waxan.
Maxaa keenay markaa in 35 sano kabacdi dib loo iibiyo sida xoolaha?
Anaa kuu sheegaya dee, waan kuu soo wadaa inaadeer, anaa kuu soo wada.
Soo gaabi, soo gaabiyo, muhiimadda sheeg.
Waynu ka seexanay waxyaabo badan oo aynu ka seexanay baa jira oo raggan weliba madaxda inoo ahay haddeer ay ka seexdeen. Tusaale yar haddaan ku siiyo, ragga imika baarlamaanka fadhiya Soomaaliya, inaynu shir ka yeelanno qofka Soomaaliya inaga baarlamaanka inaga aada ee kursi inoogu soo fadhiista ee qadiyadeenna iyo arrinkeena kala dhantaala.
Iska daa, waxaa iska daa, way shaqo tegeen nimankaas, way shaqo tegeen, iska daa adigu.
Eeg, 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 wakaasada eeg, wakaasa.
Way shaqo tegeen nimankaas, shaqo tegeen, iska daa.
Inaad kaa waa Inaad kaa dishay ahayd oo
Adigu maxay Maxay dadku u maxay 35 sano ka hor haddii maanta dib loo iibinayo ay u dagaalamayeen? Isweydii su-aashaas.
Dee inaadeer eeg, qori baad waddanka ku qabsatay, qorigiina waad dhigtay. Eeg, adigu xaggaad ku aragtay Afrikaanka walaaltinimo iyo Soomaalinimo iyo
Taasi soo kuma taasi soo kuma cadaynayso inaanay dadkani qadiyad u dagaalamin, ay qabiil uun u dagaalamayeen.
Maya, maya, inaadeer, maya, hay maran habaabinin inaadeer, hay maran habaabinin.
Okay, waa mahadsan tahay, waa
Su'aal baad i weydiisay, su-aashaadi weydiisay waxa weeye inaadeer waddankan wixii aynu u halganay iyo wixii qof walibana waa ogyahay.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa, adigu xaggaad ku aragtay waddanka aan xabadda aad ku xoraysatay ee xabadda haddana aadan ku go'ayn? Xaggaad ku aragtay waddan Afrika oo aan xabad ku go'ayn? Xaggaad ku aragtay adigu?
May, waxa weeyaan, okay, taas waa ra'yigaaga, laakiin anu waxaan ogaaday 35 sano ka bacdi dadkan inaan dad qadiyad la'aan qabiil ay u dagaalamayeen.
Eeg inaade. Eeg inaade.
Taasaan ogaaday. Adigu ra'yigaaga adigay kuu taallaa, waxaad aaminsantahay, Cabdiqaranow. Laakiin anu waxaan ogaaday baan kuri 35 sano ka bacdi waxaa ii soo baxday dadkani waxay u dagaalamayeen dadkoodii loo
Dagaalkaas Ma inaadeen, ma inaadeen, ma inaadeen, ma inaadeen.
Aanay ahayn qadiyad.
Maya.
Jacayl inaanay
Tobankii baan ku noqonaynaa, tobankii baan ku noqonaynaa.
Tobankii baan ku noqonaynaa. Cabdiqarno, waa mahadsan tahay. Falanqeeyaan u dhiibaynaa. Falanqeeya ma joogtaa? Falanqeeyaan u dhiibaynaa.
Waa mahadsantihi, waay.
Falanqeeyaan u dhiibaynaa. Falanqeeya ma joogtaa? Ninkaa falanqeeya uu soo galaa meesha, uu iska dhex seexdaa, xataa ma hadlo. Ya ma odag macuru u shaqeeya, odayga maamulka buurta u shaqeeya. War Cabdiqaadir ow, sheekadu waxa weeyaan niyow, dadka reer Somaliland ciday doonaan ahaadaane, 35 sano ka hor waxay qoriga u qaateen inay Siyaad Barre waddanka ka ridaan oo iska eriyaan, laakiin destinationkoodu wuxuu ahaa mu ahayn inay waddan samaystaan, ay dad caadiya noqdaan, ay dowlad noqdaane. Waxay ahaayeen in iyagu isku bedbedelaan un sidii maqaaxida meesha midba 5 sano intuu joogo.
Absolutely, wax principal, wax principal.
Marka kale yimaado reerkooda u shaqeeyo, wuxuuba intaasi ahayd. Marka waxa weeyaan, wuxuu mar haddaanay wax nadiifa ahayn marka horeba, salaada haddaanad si fiican u xidhanin laga aqbali maayo camow. Waxa weeyaan salaad wax kastaa nidaam bay leeyihiin. Dadkanu marka horeba dad qadiyad iyo wadanimo u dagaalamayay mi ahayn. Waxay ahaayeen ninkaa Daarood iska ridaa, kabacdina idinku meesha iskugu yimaada, kabacdina idinku dubtoo daangeysta waa halgara camarka, laakiin dowladnimo iyo nidaam samaysta may ahayn sheekadooda. Waxba waa intaa iminka kuwa caddaatay. Qofkii caqliliina iminka uu fahmayaa, kii kalena isagay u taalaaye ay maskaxda indhaha iyo maskaxdaba uu qalb iyo uu ka galay qabyaalad ka gashay uu fahmaya. Marka 35 sano kabacdi waad arkaysaa natiijadii in sida xoolaha la iibiyey, wadankooda waxba aanay ka odhan karin, oo nin maxay ahayday reerkooda ah ku daba fiilsan yihiin sidii maxay ahayday malag oo kale. Marka dad qadiyad lama aha dadkan. Waxa weeyaan qofkun hadduuna qadiyad lahayn weligii meel ma gaaro. Soomaali oo dhan baa noocaasa, waliba reer waqooyigu way kasii duwan yihiin.
Okay, waxaan siinaynaa bal Cabdiqani oo soo galay isaguna wuxuu rabaa inuu waxan
Cabdiqani oo Ugu darso wax.
War waa islaamaya, arag weerarna waan islaamaya inta qolka
Arag weerar soo noqonaya, soo noqonaya arag weerar.
Waa sax in adeer, inkastoo de mawduuca aanan la wada socon topiga meesha ka Laakiin aan
Waxa weeyaan waxaad su-aasha ku weydiinaya, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, dadka reer Somaliland 35 sano ka hor waxay u dagaalamayeen inay Siyaad Barre qoriga u qaateen inay wadan yeeshaan iyagu gaar ay u leeyihiin, waxooda goostaan. 35 sano ka bacdi sidii xoolaha in la iibiyo oo Etoobiya laga iibiyo, haddana oo nin meesha maamulka ummadda ka yimid uu ka iibiyo, maxaa keenay?
Macnihii Etoobiya see looga iibiyo in Etoobiya Somaliland laga iibiyo?
Maxaa de imika waxa weeyaan heshii Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh waxay saxeexeen go'aan ah in ciidamada Etoobiya lasoo dejiyo maxaa yeelay xeebaha Somaliland. Cabdiraxmaan Cirana uu soo saxeexo, usbuucyada soo socda uu tegaya. Marka maxaa dhacay?
Iyo how wallaahi taas waxaan odhan karaa horta markii hore qadiyadda lagu dagaalamayay, markii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre ay dalka haysatay 21-ka sano, reer Somaliland welibana de reer Sheekh Isxaaq unbaa dagaalamayay, sideedan nin ee reer Sheekh Isxaaq. Mabda'oodu marka hore muxuu ahaa? Ma inay Somaliland dowlad noqoto se waxay ahaayeen in ma garanaysaye de sidaa aad marka horeba sheegayseen qabiil qabiil
Maqaaxida inagu aynu shidana un beer sheekadoodu malaha.
Aynu shidano haa. May waxaan odhan karnaa inu yar kala qaadi karnaa, waxaan odhan karnaa 34-kii sano u horreeyey barhkii Somaliland inay dowlad noqoto ayaa ma garanaysaa iyo systemkeedu ku socday. Adigu 34 mayaana odhan 34, adigu waxaad ka jartaa 34, 7 sano ka jar, waxa weeyaan adigu 28 sano. Markuu Muuse Biixi yimi oo madaxweynihii ugu dambeeyey ee ma garanaysaa one man one vote lagu doorta ahaa shacabka reer Somaliland, alxaqiiqa koley dadka qaar baa ka xanaaqay intaa marka la yar taabsiiye, waayo markuu Muuse Biixi imanayay qabiilkumuu iman oo muu odhan ree hebelow isaara ama waynu dagaalamayna, Siiraayana kuma, Daahir Yaalana kuma iman, laakiin waxay ku yimaadeen inay Somaliland u shaqaynayaan. Markaa Muuse Biixi Cabdi waxyaabo badan uu fudeydiyey waxaa ka mid ahayd in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel fiican gaarsiiyo, in cadowgii Somaliland ee kor dhex dhuumanayay Somaliland uu shacabka tuso inaanay dadkaas qadiyadoodu ahayn Somaliland ee qadiyad qabiil iyo qadiyad dhuuni ahayd. Tiina waxay socotaba shacabkii reer Somaliland waxaa ka awood baday dadkii dhuuni raac ahaa oo salaadiinta u badan iyo dad iyagu magaranaysaa dalka iyo dadka iibinayay oo Soomaaliya ku xidhan. Tii baana meesha saaran. Marka waxaan filayaa 7dii sane u dambeysay waxaa laga shaqaynayo in magaranaysa Somaliland si loo iibin lahaa iyo sidii qabiil la iskugu diri lahaa. Tiina way suurto gashay, waana awoodeediina waa la helay. De marka waxaan aaminsanahay maanta in Somaliland la iibiyo Shacabka reer Somaliland baa ma garanaysaa iyo majoritygooda ugu badan halkaa gaadhsiiyey. Markaan waxaan aaminsanay inay ka calaacalaan maaha, waa inay walaal muurka yargal Inankaas soo dhigi doona.
Muurka yaragal. Cabdiqaadir Cabdiqani u daa.
Marka waxaan odhan karaa dee shacabkii reer Somaliland, welibana siyaasiyiintan maanta xukuumadda xusbiga Wadani may qarsane, halkaa waxay la soo fadhiisteen inay leeyihiin meel kastaba codkii ugu badnaa waxaanu ka helnay inaanu Soomaali midayno, iyagoo dhaqaalihii u furay, iyagoo isku magaranaysa socodkii u furay iyo iyagoo u furay magaranaysa. Waxa caddayna kuugu filan dee abwaaniintii shalay toole caayiyey Soomaaliya lacagtii waa laga jaray. Waxa meesha la yidhi qadiyad dambe oo dhalinyarta reer Somaliland, fanaaniin ama tiktoker ama youtuber dambe oo ka hadli karaa ma jirto, iyadoo la rabo in dadkii la mashquuliyo, iyaga dhexdooduna laysku diro. Waayo dhalinyartu markay social mediahii ku mashquuli weydo, dee xabadii qoriga isku qaadanayaan. Marka kolley anu hadalkii inaad eryaan idinku dheerayna, su-aashaadi weydiisay, Somaliland waa la iibiyey, waxaana iibiyey dadkii loo doortay, dadkaasina waxaa ka mid ahaa dadkii u codeeyey. Kolley waayo aragtidayda. Marka waxaan odhan karnaa
Maxaa tala marka? Maxaa shacabka u talaa marka hadda?
Haa, shacabka waxa u tala ah, kolley Soomaali weyn weynu nahay, laakiin ta maanta la taagan yahay reero walowba intaada xidho oo wixii aad ku heli karto oo Soomaaliya kaga heli karto ku doono dee alxaqiiqa.
Xasan.
Waa intaasu.
Xasan u bacdaada u door, bacdaada qaado, Xasan u tag baad leedahay.
Haa, eeg, shalay toole qarannimo iyo magaranaysaa nina laga xigsan baa loo socday, laakiin maanta Soomaaliya loo kala hordheeraynaya.
Qof kastooba deegaankaaga wax ku doonaad leedahay markaa.
Haa, ilay maanta Soomaaliyan hoos tagnay. Markaa deegaankaaga iyo dhulkaaga iyo siyaasigaaga muxuu kuu gen karayaa? Waayo run marka la doonayo, waayo waxaa caddayn kuugu filan nimankii Khaatumo iyagu way tageen, nimankii kale iyaguna Warsangeli way socdaan. Muxuu ahaayey nimankii Samaroon?
Warro way sii
Ha, nimankii Samaroon waa tan la yar dhaqdhaqaajinay. Waxaan arkay ayaamahan u dambeysa in nimankii Ciise laftoodu ay leeyihiin Basaylac iyo Lughaya annagaa le, nimankii Samaroon iyaguna Baki iyo Awdalo soo hadhay. Dee waxaan aaminsan reer Sheekh Isxaaq baa meesha kusoo hadhay. Reer Sheekh Isxaaq
Marka ma ogaatay 35 sano ka hor wixii Somaliland ay xabadda u qaadatay inuu ahaa qabiil, ama kani hasi ama kani ooda ha ka rogo oo kan imika yimid ha ka qaado, gebigeedaba ha waqaawiyo ama yuuna qaawinine, 35 sano ka hor wixii loo dagaalamay inay ahayd un qabiil oo inagu aynu isku camirne, inaga saara dadka kale un, miyaanay sheekadu taasunbaa soo baxday, soo ma?
Niyahow, wallahi waxaan odhan karaa horta 35 sano ka hor reer Somaliland, welibana reer Sheekh Isxaaq ama ma garanaysaa ciidankii SNM la odhan jiray, Somali National Movement, go'aankoodu may ahayn inay Somaliland ma garanaysaa dowlad ka dhigaan, laakiin markii la tashaday ee lagu tashaday, ma garanaysaa ayay Samaroon iyo Hartiba maxaynu sameynaa?
noolaaday ahayd.
Ha, ma codkayga gogoay gostiyo?
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa, ku soco maye.
Ha, ma lima?
Si fiican baa lagu maqlaya.
Ha, markii lasoo bandhigay waxaa laysku raacay inay Somaliland dowlad laga dhigo, laakiin Somaliland dowladdii dee inaadeer waxay fashilantay alxaqiiqa marka la doonayo wixii ka soo bilaabmay welibana 2022-kii. Waayo waxaana fashiliyey, eg runtaa fiican, waxaa la yidhi in rag iska celin iyo rabbi caabud meel ma wada gasho.
Aad iyo aad.
Niyahow, ninkii la odhan jiray Farmaajo markuu Somaliland dhinac kasta kala dagaalamay uu awoodi waayey, wuxuu yidhi: "Maxaynu samaynaa?" Waa inaan defend our rule samaynaa.
Nin adag baa joogay markaa dee. Muusa joogay oo adag oo
Haa, de waayo bal Farmaajo waxaad dhegaysataan khudbadiisii u dambeysay marka la wareysanayo, waxa Somaliland maxaa ka aaminsantay, wuxuu yidhi: "Niyo Somaliland annagu inta joogta inaanu isku haynaanu rabnaa, laakiin Somaliland inaanu la wada hadalno aanu doonaynay, Somaliland waanu keeni kari weynay." Siyaasiyiintooduna meel kasta aqoonsi bay u mareen. Iyuu ka hadlaya markaa Muuse Biixiyo joogay iyo siyaasiyiintii kale ka horreysay. Marka aragtidiisa waxaa ka dhex muuqata qofka wejigiisa, bodylanguage wejigiisa laga akhristaa. Waxaa ka dhex muuqatay: war Somaliland yaynu ku dhex abuurnaa? Waxaynu ku dhex abuuraynaa rag innaga inoo shaqeeya oo laakiin Somalilanders ka dhiga. Raggiina maanta waa la helay oo waxa lagaga bilaabay in la yidhaahdo reerbaa wax loo diidan yahay. Waxa lagu guulaystay in la yidhaahdo, ma garanaysaayey, ninka welibana reerbaa wax loo diidan yahay maba xumaateen haddii loo ogol yahay ninka qaranka u shaqaynaya. Faysal Cali Waraabe waxa weeyaan nin G36, waa nin ciidan galaa, waa nin Somaliland meel fiican ka taagan. Okay, ninkaa waa lagala dagaalamo, waxaa la yidhi: war ninkaa haddaynu saarno waxa fashilmaysa reerba wax loo diidan yahay, waxaynu ku qaraabanayne ninkaasi Somaliland buu ka shaqaynayaa, dadka reer Somalilandna garab bay siinayaanoo way taageerayaan. Ninkii saaxadda siyaasadda waa laga saaray. Ninkaa Cabdiraxmaan baa meesha la keenay. Cabdiraxmaanada wuxuu shaqaynayaa waynu ogna waa Soomaaliya. Waayo waxaa caddayn kuugu filan maanta iyada oo dekedihii Somaliland la iibsanayo.
Reerkiisuna waa ku raacsan yihiin. Reerkiisuna waa ku raacsan yihiin gar iyo gardaraba.
Iyadoo Waa ku raacsan yihiin, haa. Welibana dee inta ku majority baa ku raacsan. Reerkiisu dhan ma wada odhan karno, laakiin majority baa ku raacsan. Intii kale ma garanaysa aan ku raacsanayna dee waa laga hadal badanyey, waana laga af badanyey, marka waxba kama qaban karayaan.
Markaa adu hadal yaana kugu daalin, welibana de reerkiisa qura maaha, reer Somaliland dhan, reer Sheekh Isxaaq oo dhan, Samaroon baa la socota, Ciisihii baa la socda, Habar Awashii baa bar la socota, Habar Jecladii baa bar la socota.
Maxay tahay Markaa maxaa maxaa dhacay?
Dadka
Maxaa isbedelay markaa?
Marka waxaan odhan karnaa horta dee laynaga guulaysayo.
Dhaqaalaha Soomaaliya laga biiliyaa baad leedahay markaa, sheekadoodu waa dhaqaalahaasaad leedahay markaa.
De waayo iminka tusaale ahaan waxaa kuugu filan in la rabo shacabka reer Somaliland in lagu jahwareeriyo, waddaan idiin dhisaynaa, in muxuu ahaaye guryaan idiin dhisaynaa, caynkan baanu ka dhigaynaa.
Raggii doox joogaa wuxuu ku maqan yahay Nairobi buu joogaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa halkaa la jooga baa la yidhi 50 milyan baa lagu soo qaatay in la yidhaahdo Hargeysaan wadooyin idiin dhisayna qaraac. Doox joog baa jooga Nairobi oo la shiraya kii ra'iisul wasaarihii. Waar meeshu waxa weeye, waar meeshu waar waxa
Waa la iibsaday, eeg, xitaa isma weydiinayaan lacagtan.
War meesha wixii cagalo war Cagalo iskaga carar meesha.
Lacagtan. Dee maya, miyayna ka qurux badnayn gostiyo adaan kuu dhiibe? Imika xitaa ciidankii madaniga ahay SSB waa la baabiinayaa. Sifaha loo baabiinayana waxaa ka mid ah in ma garanaysaa in nimankii dee Sool ama bariga Sool joogay hadday soo ruqaansadaan cid hor istaagtay in la waayo, waayo ciidanka qaranku adduunka dee gobolka Sool waa Somaliland. Markaa ciidankii qaranka oo Somaliland oo dhan metela dee lama dagaalami karayo, inuu isdifaaca mooye. Isdifaaca badanna dhibaata ka timaado oo dee ninku mar kasta hadduu isdifaac ku jiro mar buu yar wiiqanaya, maogtay, oo dee magarasa mar buu yar sirbaxaya. Laakiin haddii ciidan madaniya meeshii joogo
Waa Rabadaan Rabadaan Kariim marka hore.
Waayeelkow suga, Cabdiqani ha dhameeyo.
Cabdiqani soo yara dhig.
Ha, waan soo gaabinaya inaad marka waxaa caddayn kuugu filan dee ciidankii madaniga.
Mano adigu ma adigu ma reer Adigu ma reer Burcaad tahay?
Aniga inaad
Ha.
Bay wallahi reer Hargeysa inaad welibana Hargeysii dhaladkaa baa nahay gostiyo.
Okay, maxaa tiri ciidamada, maxaa tiri madaniga ee Garxajis iyo Habar Jecla in la baabiyo?
Marka ha, markaa ciidamadan madaniga in la baabiyaa la rabaa, hadhowna ciidanka qaranka siduu difaac ugu jiro maalinba lasoo yar durkiyo, lasoo yar durkiyo, lasoo yar durkiyo ilaa Berberiya Hargeysa la keeno.
Adigu waxaad leedahay yaan la baabinin Ciidamada jabhadda yaan la baabin baad leedahay adigu.
Anigu waxaan islahaaba inta quraatay Somaliland maanta u harsan eg siyaasiyiintii, culimadii iyo magaranaysaay odayaashii iyo xildhibaanadii waa laynaga afduubto, dee maanta Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Laakiin inta quran lagu dhigin waa ciidanka madaniga. Ciidankii madanigana haddii gacanta lagu dhigo dee waxay sugtaaba waa khalad, waa lagu diray.
Maana ciidamo jabhadeed oo xaafado u shaqaynaya ahaanay, meeshuna aanay qaran ahayn.
Haye, ma aaminayaan dhulkaagii cid kale ha timaado oo Somaliland diidanayd mogta. Laakiin marka ciidankii meesha laga saaro, qasab baa calankii lagaaga taagaya. Haddii dee Burco calankii buluuga laga taago, dee Berberiya Hargeysana way ka taagmaysaa, Gabiley iyo Boorame iyo Saylacna way gudbaysaa. Marka horta dee aragtida meesha ku socotaa waa taa inaad hadalkii aan idiin soo dhigo.
Ay waa yeelkan.
Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, warniyahow, waa yeelkan uga bixi doonaa. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa in adeero nin walowba deegaankaaga u tasho oo dayaan calanka buluuga lagaaga hor dheerayne waxaad ka faa'iidayso iyo dhaqaalaha iyo inkomkii dee adduunku soo marinaya Dee nin waliba adoo deegaankaaga ka wakiilo u doono waana ka baxay.
Adigu doonaad leedahay.
Salaamaya dhammaantiinba. Waa sidaa aad sheegteen, waa sidaa aad ku soo dhigteen hadalka. Soomaaliya waa loo tartamaya haddii aynu nahay sideedda reer Sheekh Isxaaq. Run marka laysu sheego, laantii yarayd waa la laalaabay, busto qabow baa lagu laalaabay, meel baa la dhigay. Waxaa loo dhaqaaqay where is the money, xaggee inaga xigtaa, you to go from to Muqdisho la yidhi. Marka reer Sheekh Isxaaqna Muqdisho way ku dhayiin. Sacad Muuse baar guurtidu haystaa, Garxajiisku wuxuu haystaa maaliyadda, Ciise Muuse meelo kale, haba kala qaadi Awal oo dhan iyo Garxajis oo dhan, cid hadhay ma jirto. Nin walba waxaan kula talin lahaa waa niyo reerkiinii ugu tag Xamaro boos.
War bacdaada qaadaad leedahay.
Haa, waxba meesha ma yaalaan imika. Nabad baynu ku wada noolnay, guryaheennaynu iska hoos jirnaa imika yaa ka.
Wali kastoo saxniga bariiskii halkaa lagu cunay gacanta geli baad leedahay.
Inaadeer halkaa aynu wadagelino imika waa tan laxamar sheekadii berigii, ma garanaysaa, 1991kii ee aan dalka qabsanay, ee berigii dadka ay isku haysteen mujaahidiinteennu, Xamar baynu raacanaa iyo goosan mayno iyo waynu goosananaa.
Baynu dib ugu noqonaad leedahay hadda.
Diibaa lagaga dhameeyey. Imika Muuse Bixi muu hadal oo mujaahida, inanka ahayn muu hadal, xisbiyadii kale may hadal.
Wuu yaaban yahay.
Cid mujaahidoo hadashay bal ii sheeg. Waa no way.
Way yaaban
Nin walba waxa lagu yidhi aamus.
Waxay ku hadlaan bay garan laayiin.
May garan waayene, aamus baa la yidhi. Way isla ogaayeen waxaan oo dhan. Kuwii horena waxay inagu madadaalinayeen 7 years Ethiopia na ictiraafasa. Ethiopia sawta halkaa qabatay, iminkana inagu soo rogtay ee diyaaradahoogii iyo Soomaaliya ay yidhaahdeen qof kastoo dabadda ka imanaya waa inuu fiise ka soo qaataa safaaradda.
War Markaa nimankan meesha qabsaday maamulka buurta, kuwa qabiilka ku difaacaya qadiyadii halkaas ka dhigay Somaliland, maxaad odhan lahayd?
Dee waaba laga yimi qadiyadii iyo buurtiiba. Maxaad leedahay? Rag baa meeshii haystee, reer qaaxana way la ogolyihiin oo way la aamuseene. Maxaaba buurtii ku dhigay?
Qof kastoo shandadaada qaado.
Waarniyo wax amar baa loo tartamayaa, nin walbaba u tartamo adeerkaa dabada.
Marka adigu waxaad leedahay wuxuu waxay ahayd prank.
Libaaxow, soo dhawow.
Hadee
Horta aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa inaad maanta saa u hadlaysaan. Horta Somaliland way nooshahay, laakiin qarannimada Soomaaliyeed mar walba is necessary. Ta kale, SSB iyo 3 iyo G36, they never ever disarm, they never enjoy Somalian Army Force. Waxay la dagaalamayaan Khaatumo. Khaatumo markay hubka dhigto waa la qaramaynaya oo loo qaran waa 25,000.
Waa soo tan la iskala tegay qaramayntan iyo waxaad ka hadlaysid.
Maxaa kalifay 35 sano ka bacdi in Somaliland laga
Waaba la iskala tegay.
Marka Somaliland imika waxaas waa iska khiyaaliye.
Khiyaali maahe, waa reality, waa dhab.
War Laakiin Xamar haddii la tegayo waynu ishaysanaa, quruskeenaynu qaadanaynaa, diblomaasiya waynu
50,000 milyan baa lagu keenay. Dee yaan lagaa dheerayn haddaadna hoydaa, haddaad hoydaa yaan lagaa dheerayn carar.
Haddaynu waayo waxaynu hogaaminaya diblomaasi run sheegaya.
Diblomaasi maxaa?
Waa yeelka iyo libaaxow, arrin yarna idinku darayo gostiyow, arrin yaroo kalaa jirta Soomaaliya. Dhalinyartii xildhibaanada la leeyaysa soo sharaxa.
Haye, ku soco.
Dee Hargeysiyo, Burciyo, Boorama waxaa looga baahan yahay dhalinyar xildhibaana ah.
Oo soo kan mooga lacagtiiba loo soo dhiibay.
Adigu last year kaalay.
War kaale, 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 kaale. War miyaanad arkayn in mooga uu ka yimi Nairobi? Waa balweelkaadi, waa nimanka waxay haayeen.
Waa dhalinyarta bilaa camalka oo shaqo taga Hargeysa.
Waa riyo shaqo taga. Moogan wuxuu sidaa 50 milyan bangigan ku yaala Hargeysa ayaa lacagtii lagu soo shubay.
Doonta.
Waxaa la socda kii maaliyadda, waxaa la socda kii xoghaynta, waxaa la socda kii qorshaynta, shan nin oo reer
Dhaqaalaha magaciina lagu soo qaatay doontaan leenahay annaguna dhalinyarta bilaa camalka ah.
Waa aniga meesha ku kala dareero qaata, anigu contract baan soo qaadanayaa imika buu diyaar garooba.
Waa kontaraatkaaga doona, maxaa xayraannimada baabuur weyne?
No, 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 xayraan dambe noqon mayno. Isaaqow, halkaasina ku kala badbaadanaa.
Waar meesha waxba yeeleen, waa nin kastoo shadadaada qaado orodoo maxay ahayd meesha ku gaajoonin orodoo. Dhalinyarta bilaa shaqada ee bilaa camalka Hargeysiyo Burco jooga waxaan leenahay calanka Soomaaliya qaata, ordoo shaqo taga. Waxaa lacagta magaciina lagu soo qaatay doonta.
Wareedha, iyadoona calanba la qaadan oo calan Soomaaliya la qaadan, mid kalena la qaadan, miyaan Soomaaliya la aadi karin?
Soomaaliya iskama tegi kartid dee haddaanad waxna tegaynin.
War maaha, sidaad u tegi kartaaba.
Walaa inaan waxba
Cidi kaasii horreyn, adigaaga ila hadlaya, miyaana cidi kaasii horreyn?
Wiil xarragow, ka qadayn maysid haddaanad wax qaadanin.
Waa bal waxaad weydiisaa, miyaana cidi kaasii horreyn oo miyaad reerka ku tiirsanayn oo qabyaalada waxay kaa gelin?
Waar maya, meesha habe waar.
Anigu horta ii kaadi, anigu horta SSC ka soo
Somaliland codriga no more frustration, no more confuse.
Waar u kaadi libaaxa, waxba lama joogtin.
Biyuha Markay soo guraan bartankay isugu hadhaan, bartankana iyo xaas baa fadhiya.
Adigu libaaxo waad ka dhacsan tahay ba odaygii wadanka Waar odaygan hurdaad Adigu libaaxo waad ka dhacsan tahay odaygan hurde adeerkaa baad leedahay waa diblomaasi waa nin naga tago, waad ka dhacsan tahay adigu waxba lama joogto.
Markaa kooni waa soo xidhmay. Markaa qasab waxay ku noqotay xamarta.
Aa ku socon.
Odaygan ma hurdo, ma hurdo. Hayaay, ma ninka shax la dhigay godka galay ee godka dhigay?
Kari maayo, waayo jaahil baad wada caytamaysaa. Hacayn waxba lama caayo kabtan oo sheekee.
No, no, no. Waraadhe.
Laakiin
War meel baad ka dhacday. Xaal baan ku siinay, xaal baan ku siinay. Madaxweynaha Cirra waa raggeedii. Wuxuu helay salaam fiican, dadkuna way u hanuunsan yihiin. Ciyaartii wuu la dhigay 100-kan wado, 100-kan airport. Xaguu ka keenaya lacagta? Meel qaawan buu fadhiyey haddaanu Xamar iyo Nairobi u dirin xildhibaanadiisa iyo baarlamaanadiisa.
Adigu waa yeelko, xaggaad ka soo jeeda?
Yaa Ilaahay yaqaana, dee ceelkaa Hargeysaan ka soo jeednaa lagu qadhaadhoonayay.
Adigu mid ciidagaloo gaajaysan baad te naga aamusliyo. Waar wiil xarrago, wiil xarrago ku soco.
War ninkaas maqan lahayna yaa iga horreeyey?
Wiil
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad tihiin niman fantastic ah. Dee inaad bisaaradda waxay naga maydhan maynaan u baahnayn ictiraaf weyne. Aniga meesha iskaga kala yaacno.
Nimankaa Yusra Harti waan ogaa inay iibinayaan sida xoolaha, laakiin Isaaqa kale hadday idinka yeelaan iyagaa idinka waalan.
Oo way ogol yihiin, nin walba 1 milyan baa loo qoraya, ma ciyaar baa? Anigu waan qaatay halkayga milyan imikaba, anigoo ciida galaa ha ku habsaamina meesha. Ninkii Habar Walla wuu qaatay, ninkii reer Axmedna wuu qaatay, kii reer Geliidna wuu qaatay. Raggaan isku xulufada ahayn ama dilaaca ama qarxa.
Waad leedahay marka waxba meesha yaalaan, meesha ordoo shaqa
Marka halkaan imaniya, marka ma xoolaha kusoo gadanaysaa yaa ku shaqaysta?
Hargeysaan la imanayaa dee, Xamarna waan tumasho tegaya.
Marka kawaan baad ku furanaysaa marka malinka?
Yaa.
Bakhaar buu ka furanayaa.
Dee haa, bakhaarada imikaba bakhaarada ay furan ma dee ka furanaya haddaad soo dhawaatana.
Kawaan baad furanaysaa, kawaan hilibka lagu qalo yaa.
Aniga waxaan ku kawaan hilib iyo waxaas Hargeysa kama shaqeeyaana, hudheelada cadcad iyo buurahaasaan fuulanaayo oo aan dhisanaa oo meel dhiskooga lagu ciyaarayo waxbaanu idiin samaynanaayo. Wax dambo wada hadlayo, wax dambo toor isu qaadanaya la arki maayo.
Warmay
Waar waxa weeyaan, waar wiil xarabo ku soco, meeshu meel adag bay maraysaa wallaahi.
War ama hilib ha furo ama ha furo ama bakhaar ha furo, dee lacagtiisa wuxuunbu ganacsi buu ku samaysanayaa, ummad fara badan u shaqaysee.
Haad.
Ila hilibka ceeb maahee. Niman yahow, niman yahow.
Waxaa la yidhi balaayo aan kaa yaabin balaayo maaha baa la yidhi moogta.
Ilaahay wuxuu diblomaasigu wuxuu tegey god khatara.
Adayga waxaa la yidhi wuu xanuunsanayaa bayteriyaa ku jiro, xataa waxaa ma xasuusto, memorigu
War waa been waxaas, waryaadhe.
Waxba lama socdo adaygu, war mid lama socdo.
Waryaare.
War nin xanuunsanaya.
Niman yahow, horta horta hataa
Waa kuma odayga Mama Malyuba?
Maamalyuuni mee ninka waddanka odayga loo dhiibay maamulka buurta, odayga buurta ka soo degay.
Ah.
Odayga memorigu lumiyey baa yidhi, sidii Siilaanyo beri hore waxba ma xasuustaba.
Oo waxba lama joogo miya? Waa marka yaa xasuusanay?
Maama Malyuun baa waddanka, Maama Malyuun baa maamushaa lagu leeyahay, ba sida wararka sheegayaan ciidagalaha waddanka.
Milyuun maka yara xiir maka xiiranba?
Haa, waa ka xiirani Maama Malyuun u eg qadar.
Wararta islaanta hanaga maagana, waryaare.
Kaasaa waddanka istislaanta.
War arag weerow, aad baan kuu salaamay adiga asxaabta.
Arag weero walaal ma jooga, sagow soo dhawow, uu maqan soo noqonaya.
Dee Maama Malyuun iyada inan kaa dhashay miyaydan ogeyn?
War ma dhalin, ma dhalin, waryaare.
Oo inaad iyadoo meelaha ka tirahda meedan arag Habar Yoonis baan inuu dhalay haddaa meeye balcar ha la keeno lagu isqarinaya.
Dee Mauna ciidagala ahayn.
May
Ciidagala weyn,
war waxan waa la qarinaya, waa lagu
War waa ciidagale, waa arkani, waa ciidagale, qadarku waa ciidagale.
Ay inaad waa Maama Malyuun iyadaa dhashay inanku iyadoo halkaa taagan weeyaan.
Waar waa runtii, dee Maama Malyuun baa dhashay baa la yidhi. Khadar, maxaad u diidaysaa? Waa runtii.
Wallaahi.
War eedaday idaayo.
War eedadaa Khadar bay noo dhashay inankaa bay dhashay.
Dadaa may samaynin de weligeed baa ile inaad laysu dhali jiray. Khadar bay naga way mahadsan tahay inaad Khadar baanu ka haynaa.
Sangow, sangow, alqayb xaaladda siday u socoto sideed u aragtaa?
Inaadeer maxaalad baa jirta inaadeer dowladdan anigu de nin reer Daahir aan ahay oo runtu inaysan weyne kama raysata weeye moogtahay.
Haba jeclo inaad wadanka dad iibinaya gacanta u gelisaan, maxaa idinku kalifeen?
Inaadeer odayaal koofiyad
Wallaahi horta dalkaba waxaa iibiyeyba waa reer Daahir. Reer Daahir baa dalka.
Aniga iga gata, Habar Jecel iga gata, haddii dalka wax la iibinayo dadka aniga iga gata.
Dadkaa dhulbaate waa dhulbaate, waa habar jeclo, habar jeclo maari karo.
Ah, iga gata kuwa iisoo xirxir, anaan iga gadanaya, iisoo dhafiya.
Dhegayso, reer Daahir iyagaa waxba xidhxidhan lama xidhxidhan, dhulbahanta naga joogo annagii waa isaysanee. Dhegayso, dee waddanka inaar meel halisuu marayaa odaygaa dee inaadeer ilaahay anagu waxba ka sheegi mayna, bil radaan baa lagu jiraaye, wallahi waxba gacanta uguma jiraan. Cabdiraxmaan leeyahay.
Kabacdi in sidii xoolaha
Ay, ciidankiina maxaa u diideen SB lagu sameeyo dhigis ilaa waxa Somaliland aaminsaneed maxaa dhacay?
Waa nimankan reer Daahir Hargeysay degaano, way beriga way iskaga soo qaxeen, waxayna beriga cadceed baa talo way iskaga soo qaxeen oo ciidanka
Wardakinkiyow bal ii kaadiye inaadeer annagu kulmiyaanu ahayn, dee kulmiyana intii aanu u codayn karaynay waanu u codaynay, ilaa imikana kulmiyaano meelaan kaga baxnayna may jirin. Shirkaas Caynaba ka dhacay ee Habar Jeclo ku shirtayna inaadeer hal nin oo reer Daahir kumuu jirin ama hal nin oo saldanad oo reer Daahir kumuu jirin intii ka tira
Annagu reer galbeed baan isku bedelay miyaad leedahay sangow magaca?
Maye inaadeer dee galbeed anigu waxba awalba dee
Gabiley baa iska dhiibtay marka.
Waa
Wallahi anagu meel layskamaana dhiibin, Balidhig iyo Dhoqoshay baan degannahay, laakiin dee nimankaa xulifaanu nahay, mana khiyaamayn karno. Annagu haddaan reer Daahir nahay waan dagaalanaa, laakiin khiyaanada ma naqaano iyo dabaka weerarka. Marka annagu nimankaanu wax ku darsannay ee aanu kulmiyaa wada ahayn, sidii baanu kulmiyaa u nahay, waanaan weligeena waanaan sii ahaan doonaa.
Waa maxay Qadiyad daradan 35 sano kabacdi reerkii Isaaq la odhan jiray kusoo baxday iyo dalna iyo iimaan la'aantani maxay tahay waxaan soo baxay?
Inaadeer wax iimaan la'aan may soo bixin.
Laakiin Arrintaa arrin ka weyn baaba soo socotee. Soo kan ugaaskii guud ee Samaroon la keenayo isagoo calankii buluugaa
Cabdiqaniyo yara sangaa inoo dhameeyo, waan kugu soo noqonayna Cabdiqaniyo.
Ku soco, ku soco.
Marka inaadeer waxa weeye
Fakrigan dhacay muxuu ahaa ee dadkii la iibsanaya sidii xoolaha?
Inaadeer waa nimankaa buurta ka soo degay ee 30-ka sano gaajaysnaa ee aanu buurta ka soo degnay aanu go'a ku qabannay. Markaa dee ninku maadaama uu dee iska darleef yahay oo iska gaajaysan yahay oo inaadeer keegii uu Muuse Biixi meesha kaga degay iyo ma garanaysaa roodhidii uu Muuse Biixi kaga degay maalintii ugu horreysayba kala boobay. Iminkana inaadeer mindiye iska sito oo waxaan ku uri mindiyihii dee inaadeer ay meelaha sariibadaha ma garanaysa kaga shaqayn jireen madaxtooyadii iyo dalkii lasoo dhexgalay iyo saraakiishii iyo jeelalkii. Dee inaadeer eedaas Habar Jeclaysma saarne ee dee beela Habar Jecla ka mida baa nimanka meesha keenay. Markaa waxa weeye shaydaan ninkii
Isaaq oo dhan baa ka qayb qaatay in dowladdii la dumiyo Somaliland ee adkayd.
Inaadeer Musabix horta nin adag buu ahaa. Haddaanu nin adag ahayn waxyaabo ay dowladaha waaweyn ee caalamku Ay xallin kari waayeen buu xal u helay xilligii
Ninka waa double agent wey, hal iska ilaali ninka, waa double agent wey, iska ilaali ninka.
Xilligii koroonaha ka mid ahaa. Wallaahi madaxweyne Muuse Biixi ka adag inaanu wallaahi dalka soo marin, mana soo mari doono. Wallahi waa riya, waad ogaan doontaan imanka iyadoon durba 6 bilood la gaadhin oo aan 100 cisho la gaadhin inaadan ceebihii waa kuwaasoo way soo baxayaan.
Ilaha soo socda waxaa laga yaabaa ciidamada Etoobiya inay xeebaha Somaliland soo degaan. Maxaa
Dee waabay iska soo degay, dee maya, waabay soo degayaan bo nimankan inaadeer Soomaaliya ay la shaqeeyaan. Maalintii uu Muuse Biixi xilka ka degay ayaa ugu dambeysay Somaliland oo u jawaabta Soomaaliya. Maalin walba Somaliland dee ila waxna siyaasad baa laysku hayaa. Soomaaliya waxa ay fashilkeeda iyo way ka hadli jirtay. Weli maad aragtaan xukuumadda Cirro intay timi hal qof oo xukuumadda Cirro ku jira oo Soomaaliya wax ka sheegay? Maad aragtay? Maad aragtay?
Iyagay u shaqeeyaane.
Marka waxaan waa CBB dii meesha hore u joogi jirtay, Farmaasho u shaqayn jiray unbaa inaad Somaliland la wareegtay, waana laga qabanayaa, gacan biraa lagaga qabanayaa. Laakiin anagu maadaama shacabkayagu ay iska yihiin shacab caadafiyiin oo iska ma garanaysaa, inay bal shacabkuna la arkaan baanu doonaynaa.
War haye, waxaad na fahansiisaa waagii wadanu mucaaridka ahaa waa kuwii xukuumadda Kulmiye abaryarkaalidee. Kulmiye waa kii odhan jiray Xamar bay xidhiir la leeyihiin, caynkan bay la leeyihiin, waa mucaarid.
100 jeer buu sheegay, meel
Maxay u hadli laayihin maanta iyagu?
100 jeer ba iyay sheegeen, miyay dhegeysteen?
Arrimakaan maqal dee annagu ayaa
Horeba waanu sheegnay, imakana waanu sheegaynaa mucaaradnimadii inaad imakunbay bilaabantay, yani dowladdii
maxay u hadli laayihin Kulmiye? Waaye waa su'aalay.
Inaad dowladdii baa lala kala wareegayaa, dowladdii xitaa ilaa imika agaasimayaashii iyo agaasima waaxidadii iyo gacanyarayaashii wixii adigu dowladdii qaybihii hoose oo dhan weli lama kala wareegin. Anagu marka
Oo adiga maxaa kaa galay kala wareegooga? Mucaarid baa tee, maad hadashid waxaan ay samaynayaan, maxaad u hadli?
Mucaaradku xilli buu leeyahay, annagu waanu hadlaynaa, waanan waktigeegana yani waanu sugaynaa yani.
Haddaba mucaaridkii waxaa la siiyey berigii hore 15,000 baa la siin jiray, iminka waxaa looga dhigay 30,000. Way aamuseen, nabaday galeen, ha ku xiiqin haddaba xijista gawaadhidiina.
May inaader, may inaader, mucaaradku
Kaasina waa nin ciidagalaa wey, Sango.
Eeg, keebaa ciidagalaa?
Kaa kula hadlaya waa yeelka.
Waanu ciddu doona ha ahaadee, yacni mucaarad annagu haddaan reer Kulmiye nahay, mucaarad dee xilli bay mucaaradnimadu inaadeer leedahay. Mucaaradnimaduna maaha yacni marka aad waxaad mucaaradi karto aad aragtabaa la mucaaradaaye, yacni dee meel bannaan inaad mucaaradnimo lagama bilaabo. Marka annagu mucaaradnimadeeda waanu soo wadnaa dowladda, dee haddaanu Kulmiye nahay.
Markaama waxaad leedahay iminka waxba ma jiraan oo waa been dadkan waxaanay ku hadlayaan miyaa?
Dee maya, weli dowladdiiba yacni.
Waar dowladda dhiisitaankeeda iska daayo, goormay mucaaridnimadaadu bilaabantaa? Maxayse ka bilaabantaa?
Inaadeer mucaaradnimadeedu waxay ka bilaabmaysaa markaan arko ajandihii dowladdan loo doortay iyada oo ka baydhay oo dee wax itusoo itaabsiyo.
Iminka maxaad u aragtaa? Kamay baydhinays, waxay ku taagan tahay wixii loo doortay, sow maaha?
Inaad dowladda imika la doorto weli 100 cisho may
Waar boqolkeeda, waar yaa, waar ninka, boqolkeeda cishe iska daayo, adigu maxaad imika u aragtaa? Aba loo aamu dee.
Fiican buu ku weydiiyey waa yeelku.
Waa bal laga aamu ninkan xiiqsanow, laba mid ii sheeg.
Aye bal.
Mucaarid baa tahay, salaadaa nimankaa tukanayay istawi dadka ku leh waxba kaama gelin. Wixii lagu doortay istawi markuu qalda dee hadal noo sheeg goorta adigu mucaaridnadaadu halkay ka bilaabanto, wax kale kumaan weydiin.
Okay, waaye, may dhegeysan kartaa?
Doodaa dee.
Okay, inaadeer waxa weeye annagu haddaan reer Kulmiye nahay, yacni ma nihin dadka isdhex yaaca, dadka waxay doonaan iska sheega, hoggaan iyo kala dambeyn baan leenahay. Annaga madaxweynaha iyaga Muuse Biixi wuxuu yidhi dowladda wakti baynu siinaynaa, maalinta aan idinku dhahda mucaaradnimada bilaaba ayuunbaad bilaabi kartaan. Maalintii ugu dambeysay xilkii ka degay hadalkiisii uu yidhi ayaanu ku go'naa. Maalintuu yidhaahda maantay mucaaradnimada, hadduu doono berri ha ku dhawaaqo, hadduu doono 2 sano ka bacdi ku dhawaaqo.
Waa si wanaagsan.
Maalinta madaxweynaha yidhaahdo
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Haddii uu odhan waayo oo la aamusiiyey odaygii ka warrano, cidi la xisaabtami weydo, cidi baabuurtii weydiin weydo, cidi ka daba tegi weydo, oo lagu yidhi cun oo cab.
Inaadeer markaa isagaanu la xisaabtamaynaa, laakiin waqti baanu siinaynaa.
Isaga waxba waa yeelkow, isagu waxa muu samaynin Muuse Bixi waxa muu No, waa sheeko, waxaas waa sheeko.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Waxa weeyaan waxbuu xaday iyo waxbuu qaatay, war waxaas waa
Anigu miyaad iga maqlaysa inuu xaday wax?
Maya, baabuurta iyo waxaas waa baabuurtaad sheegaysa ay ku wareereen maamulka buurta kasoo degay ay ku wareereen. Waxaa soo siiyey xataa wuxuu dowladdu u iibisay ma GMC gan aad aragtaa.
Oo heedhe, oo heedhe, oo heedhe, adaa bilmaka su'aal ku weydiinayaa.
Waxa uu soo iibiyey
Oo heedhe adeer, waaye waxaan ku weydiiyey, waxaad ii sheegtaa markaad leedahay baabuur baa la soo siiyey, magaca lagu siiyey waa maxay?
taageerayaasha Kulmiyaha.
Madax dalka uu madaxweynaha ka yahay.
Maraykanka jaaliyadda Maraykankaa soo Jaaliyadda Maraykanka Somaliland baa soo siisay.
Ii yara kaadi, ii yara kaadi, ii yara kaadi. Waar imakaba kan jooga dee may siinana, dhegeyso, marba madaxweynaha jooga waa lacagtii dalkaa la soo geliyey.
Okay, waa yeelay marka mayga noo ogolo, waa intaa dadka u hadashay noo ogolo inaad mayga.
Dee horta aan dhameeyo su-aasha aan doonaya inaan idin weydiiyaa waxa weeyaan, waa hagaagii rag waaweyn baynu nahaye, anigu mucaarid baan ahay kow. Marka aan leeyahay mucaarid baan ahay, waxaan idinku yidhi madaxweynuhu wuu aamusay oo ma hadlo.
Madaxweynaha qalin baa loo soo qaadaya haddii uu hadlo, markaa silent buu iska galay. Tusaale waxaan kuu soo qaatay ii kaadi dee.
Weliw kala hela walaasha waa
Dee yara kaadi, haddii kale dee liilalowda ma iska tumanaa.
Wax noo sheeg.
Dee waa naga kuu sheegayna, dhagaa furo. Waxaan kuu soo qaatay baan kugu idhi dalku mucaarid iyo laba xusbi oo muxaafida baa jira. Inuu may hadal baan ku idhi, waayo u hadli waayeen? Su-aasha rag baa ka jawaabay. Waxaad kaloo aan idi weydiiyey saddexdii gaari ee ahaa GMC-ga, sababta uu Muuse halkaa ula baxay ee beertiisa iyo gurigiisa ay u yaalaan. Lacag uu leeyahay muu soo siisan, madaxweynihii dalku ahaa, dalkaa la siiyo lagu sarfay isagoo dalka madaxweyne ka ah. Sababtu waa maxay? Waa loo daayey. Sidee haddaba maxaa keenay in loogu daayo? Soomaali weyn buu la socdaa, isna jeegiisa waa qoran yahay, ku socda haddaba.
Baabuurada aan kuu jawaaba, baabuurada jaaliyadda Somaliland ee Maraykanka uu soo iibisay, wax dowlad uu soo iibisay may ahayn. May ahayn, may ahayn. Waar waa jaaliyadda u soo iibisay.
Waaraaleero jaaliyaddu ma jari kartay u kaadiyo inaan ku
Okay, waa yaro ninka la u kaadi dee, ana u kaadinada.
Haa, dee ma sugayo moogti, ma sugayo. Waa iska baamurka buurtu ka soo degay weeyaan, waxba lama socdaan, waxba ka dhaadhicin maysid isagu tiisa inuu
Xoogsan yahay miya? Odag waa yaro xoogsan yahay ya.
Tiisa inuu kuma Muuse Bixi baabuurtan aad ka walacdeen dee horta soo iibsada, dowladdii oo dhan baad haysataan. Waxaan ni horta maxaa fakrigaad aragtaan? Waxaan maxay ahayd? Wadankii oo dhan baad Etoobiya ka iibseen, markaasaad baabuur ka sheekeynaysaan. Waar wadankii baad Etoobiya iyo Soomaaliya ka iibiseen, wadankii dhammaan laydin dhiibay baad iibiseen, markaasaad baabuur aan $100,000 gaadhi ninka hadlaysa. War waxaan marka waxaa yidhi fakrigaad wuxu dhiibato adigaa ka gardaran. War horta wadankii meel ku sheega, yaa noolay ma noocaas. Wadankii meel ku sheega, wadankii baad soo iibsateen, maayirkiinii baad dirsateen oo lacag idiin doonay, odaygii ciraa idin lacag idiin doonay. Marka naga daaya baasha, annagu xunbaa ka hadhaya xunbaa idinku wixii oo dhan baad wadankii baad iibiseen idinku. Muuse guri baad ku haysateen, beer iyo waxaasaad ka sheekeynaysaa, wadankii dhammaay Somaliland idin dhiibaad iibiseen. Beerta ka sheekeyn.
Gostiyow, Su-aal baa ku weydiinaya in adeer. Su-aal baa ku weydiinaya. Iniyahow, xukuumaddan waa tan Soomaaliya lacag ka qaadatay. Marka shacabka iyo xusbiyaduba ku kacaana la idhaahdo Soomaaliya u jawaab, ay Soomaaliya u jawaabayaan. Waayeelku malaha qofku la hadlaya waayeelkii muurkeeda.
Waayeelku waa wareegsan.
Ayaa waxa dhacday Miyayna Soomaaliya siyaasiyiintooda way soo qarxiyaane, miyaan lislaha, miyaanay talow nimankani ka fikirin lasoo qarxiyo?
Arigii qalaya.
What's your name? This is Where about the
HANKIN.
Meel wareertay, waad wareertay mudada naga tur ninka maamulkow.
Libaaxu naga gal, maxay ahayday muud Cabdiqani su-aashiisan ka jawaabinaa. Maxaa tiri? Maanay soo Cabdiqani magu celi su-aasha, waxba libaax baa
Nimankani waa kuwa nimanka dhaqaale ka doontay Soomaaliya.
Waryaa, waa Salaamay, taraawiixdii baan anigu sii baxayaa. Saamaxnaakum dhammaanteen.
Waar
Caawa noogu dambaysa.
Waar waayeelka.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin yidhi waxba kama jiraan, saamaxnaakum.
Orod orod niyow, shandadaada qaado, Soomaaliya u dooro bariiskaaga niyow. Haye, maxaa tiri Cabdiqaniyow?
War waxaan ku adeer in maanta siyaasiyiintii dee Somaliland ee xukuumadda xusbiga Wadani, bara saab ku dar, maayir ku dar, madaxweyne ku dar, wasiir ku dar, waa kuwan dee magaranaysaa shandada Soomaaliya hoos dhigtay, waata lacag loogu soo dhigay, waata loogu soo riday.
Aad iyo aad.
Beri ka maalin haddii mid ka mid iyagoo u jawaabo Soomaaliya iyadoo soo jawaabin, miyayna soo qarxin karin oo dee sidii dadkii Telegramta lasoo dhigayay iyana shaashadaa soo dhigi karin?
Wallaahi weliba intay soo qarxisay cagaha silsilad kaga muratay weliba.
Raalli ahaada gostiyo maqlaysaa?
Aa aabo.
Horta nimaya waxaa weeye horta ceeb baa dhacday.
Ku soco.
Ceebta dhacda u weyn maxay ahayd? In Dahabshiil oo soo dhaweeyey arrintii xadgudubka ay Soomaaliya ku kacday oo ay isku dayeen
Soomaaliya xadgudubka ku kacday muxuu yahay?
Waxay isku dayeen inay Saylac iyo Lughayo ku qurtamaan oo Etoobiya dhan ku saxiixinaa iyo
Saylac iyo Lugahaya kuma waxba qalad, Soomaaliya waxba kumay gelin, Somaliland baa qaladka gashay dee, ma Xasan.
Anyway, ninkiina Dahabshiil ahaa congratulation buu soo geliyey, dabaaldeg balaaya ka dhacaysay.
Anaguna congratulation baan leenahay.
Twitterki waa la yaabay.
Uu saxsan yahay.
Marka nimaya waxaa weeye meeshan dee odagan.
Adigu aabow nin SSC yaa tahay, dowlad baad samaysatay, Somaliland lamida maamul baad samaysatay. Maad intaad shandadaada qaadatid Xasan u doonatid magaceennii waxaan Somaliland baa ayaa lagu iibsaday, dhulkeennii waa la iibsado, dadku way naga wada dhexeeya.
Maad waxaaga
Maya, anu hadda burcan iibinaya, inaad burcan iibsanayaa.
Haa, orod shadadaada qabo Xasan, waxaad ku tirahdaa xaqayga igu soo
Ma anu burcan iibinaya hadda, Burco iib ah.
Haa, xaqayga igu soo rid ku dheh.
Ha, anu meeshaas hadda iibinaya.
Iyaga u taalaa see u kala baxayaan kuwan isha.
Maya abo, hanagu abo taa kaa yeeli mayno, hanagu soo xadgudbin.
Waa Ceelgaabaan gadaya aniga.
Dhulkaagu waad haysataaye. Waar abo, dhulkaagu waad haysataa, ma dhulboob baa tay? Sodiga dhulkaaga haysta dee.
Wuxuu ku darsanayaa dee, meesha waa la iska boobaya. Waar kuwan Isaaq waa kala baxaan, iyagay u taala hadday xabad isu qaadanayaan, hadduu nin kasta deegaankiisa xiranaya.
Anu waa iib wey adeer, Burco waa iib, waan iibinayaa.
Adigu
Saa ogsoontiin.
Laakiin lacag dee abo, lacagta halkee ka keenaysaa adiguna? Ma Itoobiyaankii bad dhul ka iibisay? Ilaa nin lacag lunba dhul iibsan karaye.
Maya, anigu qolooyinka Habar Jeclaan rabaa inaan garduduub ku xiro haddii raaci waayaan. Garaysa.
Wallaahi Khaatumo lafteeda, waar Khaatumo lafteeda Itoobiyaankii barba dhul ka iibisay niyow.
Khaatumo.
Yaa labata Etoobiyaan loo kala hor dheere.
Khaatumo buu hoodlay ka
Nin anu waxaan kuu sheegayaa, qolooyinka Habar Jeclo ee maanta way shireen, shirkii wax ka soo baxay waa maqasheen. Waxay yidhahdeen annagu Khaatumaan raacaynaa, hana la cafiyo. Odagaa Boqor Buur Madowna nama matalo. Waa Boqor Buur Madow waxaa
Waxaan
Waraaba ma rabaysmee, waraabaha soo dhaweysanaa.
Gontiisa waxaan arkay, moogtay, nimankii Ciise, iyaguna nimankii Ciisoo laba, anagu Hargeysa laba gobol, Somaliland laba gobol baanu ku leenay, labadaydaa gobol ama maamul goboleed baanu ku dhawaaqaynaa ama Jabuuti baan hoos tegaynaa. Bal arrinkaa bal qorfeeya.
Maamul goboleedka xaggee dhulka xaggee Saylac bay degaan, meel kale degaan nimanka Ciise.
Waar nin kasta oo deegaankiisa u tashanaya wuu saxsan yahay Cabdiqaniyow. Meeshan yaan la iskula dhuuqin, yaan la isku dul iibsanin, qofna waxaanu xaq u lahayn iyuu qaadanin. Haddii imika Somaliland maadaama imika la iibiyey, reer kasta waa inuu xaqiisa doonto. Waar
Ciisuhu labada gobol uu leeyahay waa xaggee?
Waa Saylac iyo Boorame.
Buurna yaale.
Dee sabrootaa ku qabsado, sabrood waa
Dee Samaro bay ku haystaanba.
Waa sheekadii ku qabso Ku qadimaysi wey, ku qabso ku qadimaysi yaa.
Waa la isku awood sheeganaya.
Ku qabsa ku qadi maysid way wiil xaragow.
Wareedha baashi dee doodda haddaa si fiican bay noo wadnay, baashi meel dheer bad meel kalaad ka tuurteen waxaad ka dhigteen.
Wallaahi meel xun bay ka Waar meel xun bay ka dhacday wallaahi.
Dee annaga ma hadlin inaad soomaad maqal, nimankii Ciise way hadleen, waxay yidhi laba gobol baanu goosanaynaa.
Dee oo maba oga washow ninkani.
Maad maqal.
Waar show wiil xarag waxba ma oga. Waar nimanku way hadleen dee, iyagaa la weydiinaya, la leeyahay labada gobol halkay ku leediin. Odayaashoodii baa hadlay halkaa intay soo istaageen bay dhahdeen anagu Somaliland laba gobol baanu ku leenay, labadaydii gobol waa inaloo taabtaa, calankan doonaan ka taaginaa, haddaan doonno mid Siilacaanu ka taaginayo, Itoobiyaanka annagaa la xidhiidayna bay yidhahdeen, moogta. Marka dee iyaga laftooda waa in la weydiiyo, lasoo qabtaa, la yidhahdaa niyahow horta goboladan aad leedihiin waa halkee? Ciise laftooda keena de meesha.
Waryaare.
Ku soco wiil xaragow.
Ilmaadayaal horta bismillaahi raxmaan
Meel xun bay maraysaa wallah.
War miyaa layna rogayaa taw ilaa
Wallaahi rugmad baa soo socda.
Wareedhe, tii Soomaali ahayd miyaa la rogayaa taw?
Soomaalida ku daysaniyo.
Wareedha.
Dee Dhulbaanta idinkaa waxaa bilaabay, idinkaa waxaa bilaabay, dadkii idinkaa waddada u furay yaa.
Ku soco wiil
Wareedhe, anagu warbalukaada war anagu system Somaliland la yidhahdaanu isdilay, systemkii iyo dowladdii Somalilandna waanu kala tagnay, halkaasaanu istaagnay.
Hadda Ciise maanta wuxuu soo saaray meeshanay Etoobiya u socoto annagoon baa ka iibin kara, annagaa ka kiraysan kara. Waxaan Etoobiya u hanjabeenay yidhahdeen, saaxib, deegaanka dadka iskale waa annaga, haddaad Jabuuti ka cararaysid meesha aad u cararaysidna annagaa leh. Bahash way meel kale ay ka qaraxday saaxib.
War waxba tari maayaan odayaal koofiyad meel istaag.
Oo nin walba nin walba wuxuu rabaa isaga in lala hadla miya? Nin walba wuxuu leeyahay anaa gadaya. Taa ma gadi karo.
Dawlad bay leeyihiin nimankani, ma ciyaar baad moodaysaa? Ma samaroontan iska farfadhidaad moodaysaa nimankan saaxib? Dadku ni waa iska hadlaan.
Dowladda Jabuuti waa dowlad.
No, laakiin nimanka Samaroona maxay ugu dhawaaqi lahayn ayaga maamulkooda ku dhawaaqdaan?
Jabuuti waa dowlad, maxaa dhacay? Dowlad Etoobiya gudaheeday duqaysay wiiggii dhaweyday, miyaadan maqal?
Anaa inii sheegay. Salaam
Calaykum asalaam, soo dhawow. Inantaasaa reer Jabuuti, Ilhaan baa noo sheegaysay.
Anu reer Saylac baan ahay, gabadha Ciisaan ahay.
Haa, ku soco.
Marka Soomaaliya 18 gobol bay ahayd. Gobolka Awdal waxaa iskale Samaroon, gobolka Selel annaga iskale. Markuu Daahir Riyaale madaxweynaha noqday iyuu intuu noo jebiyey na hoos keenay Samaroon, uu yidhi Awdal baa laysku wada yidhaahdaa. Laakiin markaan annagoo isku wada duuban aan Xamar tagno, qof walba de gobolkiisuu qaadanaya. Anoo nool xabashida layguma dul iibinayo.
Gobolka labaad waa kee markaa?
Awdalda waa Boorami iyo Baki.
Salalla waxa weeyaan Saylac iyo Lugaaya.
Waxaa idinla degan Sacad Muuse.
Warbalikaadi sug bal Sacad Muusow.
War anigu lix guri baan ku lehay. Gurigan xisbiga Wadani anaa iskale oo Saylac ku leh. 19-kayga ugaas Dirdhabay ku dhashaan, Saylacna waa lagu
Isaaqu cidna waxba uma ogola ee diyo.
Baan anagu Isaaq waxba kama baryan horta. Anagu marka idhagayso,
War gabadha Ciise la soo dhaway u kaada gabadhaan dhegeysanayna.
Ciisanahay waa lanala noolaan karaa. Maayirka xitaa Jabuuti waa nin madhibaana. Sideed wasiiro Isaaqaan siinay. Hadday kenimini noo keenaan, kuwa Jabuuti joogana waan soo dareerinaynaa. Trumpna waan haysanaa. Annagu Etoobiyaan dad kusoo dhex dilay, ma u malaysa inaan Etoobiyaanka u
Wallahi waa runteed, wallahi.
Birtaan ka aslaynaa saatiliidka Afrikana waan iibsanay labo. Markabka soo socda sheedaan kasii arkaynaa, dekan dekan baan kaga dhigaynaa. Waa loo sheegay Abiy.
Wallahi wiil carago ma aragtaa maasha halkay marayso.
U soo dhawaan baa laga yidhi.
Ilhaanay.
Su'aal baan weydiinaya.
Samaroon malaxa laga yidhi.
Anigu su'aal baan
Wiil xarago yar joog waaye.
Dhegeyso.
Ilhaan bay maanta su'aal weydiinayay. Ilhaanay.
Khaldamay Muuse.
Dhegeysade, Muusaad mucaaradka ku ahayd sawkii Saylac idhi waryaa nimankaa Ciise maamul ha looga dhigo Salal oo ma garanaysaa ha laga madax banaaneeyo Awdal. Ta labaadee kale waa kidhi Ciisow waryaa waa inaad sanadka xildhibaana la soo baxdaan. Sodiga ku jasaaray ee Muuse Bixi ka soo horjeestay.
In adeeran kuu sheega waxa isku diideen baan kuu sheegayaa. Muuse Ismaaciil Muuse wuxuu nagu tirinayay un Zaylac, laakiin wuxuu iloobay Ismaaciil Cumar aabihii inuu ku aasan yahay Lughaya, 1500 halaad Lughaya u joogto, inuu diidan yahay in beys laga bixiyo dhulkaas oo Xabashidu ay soo degto, ay baarar ka samaystaan, ay hablaha Ciisiya geesha dadka xoolaha leh ay dhaqan xumo keenaan, ay dhaqan bi'is noqdaan, buadi iyo meelaha ka furaan. Taasuu diidana. Iminkana waxa waa isku raacay in la
Sowtan maantaba soo kuwan imanaya Ilhaanay, soo kan Xasan ku saxeexay.
anaa ka karaynaya anagu waa naqaanaa sida Xabashida la iskaga casho.
Maxaa isbedelay? Maya, horta Ilhaanay joogto.
Cabdiqani u kaadana noo dhamaysan sheekada nagu socotay.
Annagu waan u sheegnay Abiy Ismaaciil uu sheegay, wuxuu ka yidhi Muuse hadduu Berbere ku siinayo ha ku siiyo, dhulkan Ciisa iskale.
Ku soco.
Annagu haddaan Ciise nahayna xeer baan usoo samaystay, dhul ma kala lihin. Ka City jooga, ka Jabuuti jooga, ka Somaliland jooga, ka Xamar jooga, marti meel moo noqdo, meeshuu doonu ka dhisan karaa. Waad soconaysaa, City baad tegaysaa, guri baad ka dhisanaysaa. Waad soconaysaa, Dirdha baad tegaysaa, waad ka dhisanaysaa. Annagu ma nihin Isaaqan daandaan isku haystaa. Waa loo sheegay Abiy. Annagu nala sheekaysanayaa. Ugaas Samaroon wax ma weydiin, ugaaska Ciise wax weydiinayaa iyo Ismaaciil Cumar. Annaga Xasan waa shaaqiyadayadii. Xasan wuxuu Ismaaciil u sheegonbu ku dhaqaaqaa. Annagu madaxii baan ka xukunaa. Marka annagu waxaan nahay madaxweynihii IGAD baan nahay, madax guddoomiyihii Afrikaan nahay. Ilaa Abiy baan xukunaa.
Shaaqiyada annagu waxaan u naqaanaa booyeysaa u naqaanaa koonfur Soomaaliya.
Waa booyasadaa de, waa booyasadaa. Xasan Sheekh bartaa loogu yeedhaa.
Laakiin Ilhaanay waa bal muurka yar gala. Haye, bal yar muurka gala. Ilhaanay, maanta Xasan Sheekh dee Somaliland iyo Jabuutiba wuu ka wengareeyey mogti alxaqiiqa runtaa la doonayay. Maanta Abiy Axmed gacantuu ku dhigay, badna waan siinayaa buu yidhi. Walaa Jabuuti baan ka hadli karin, walaa Somaliland baan ka hadli karin. Markaa shacabka reer Jabuuti iyo shacabka reer Somaliland inay daawadaan oo indhaha ka eegaan un miyaan ahayn?
Nasiib waa Waxaa la yidhi doqon baa nasiib le baa la yidhi.
Buuq iyo muran keenay.
Maanta anagu Ismaaciil waa madaxweynaha IGAD, waa toddobada dowladeeda Geeska Afrika. Waxaan nahay guddoomiye Afrikaa nahay. Waxaa la yidhi xadiidkaa la tagaa la xoogsi tagaayo, Ciise xoolowga lama dhaco. Taana ku darsada. Awooddiina waan hayaa, xooggiina waan hayaa, Afrikana waan xakumaa. Abiyi foostada anigu Berberaan u riixaynaa foostada.
Ilhaanay, haddii uu Xasan shaaqiyad noqday Okaadi Ilhaanay, hadduu Xasan shaaqiyad kuu noqday, Cirana muxuu ku noqonaya? Makuugba hilibku ku kariya.
Mayda Xasan buu shaaqiyadu sii yahay. Shaafku shaaf kale uu sii noqonayaa. Anigu Cira shaaqiyadii ma aha. Anigu shaafka Xasan baa
Maqlaysaa Yusra Arti ma joogtaa? Yusra Artiyo maxaad ka leedihin arrinkaa?
Ani abi anigu Ciro waa madaxweynaha Saylac baan ka imiday ani.
Alla walaal, waa ku soo dhaweynaya hambal iyo waa shaqaale. Anaa kula Xasan, annagu shaqaale noo sii yahay, adigana shaqaale ku yahay.
Balukaadiyo.
Waa soo dhaweynaya.
Balukaadiyo.
Waa faqashay ku cadaadi inaadeer ku dhil ku dhil Soomaalidii maanta waanu toosnoo Soomaali.
Ilhaan baan wareysanayna. Sug sug, Dalmaro, Ilhaan baan wareysanaynaa.
Ismaaciil Cumar waa siyaasiga Geeska Afrika.
Waayahay, sug.
Inaad gabadha Jabuuti, gabadha Jabuuti bay maqlaysaa.
Weydii wax.
Inaad gabadha wax baan weydiin. Inaad waxaa tiri Soomaaliya 18 gobol bay ahayd, 18 gobol Selel kuma jir.
Way ku jirtay.
Anaa kuu sheegay adeer.
Sugde, sug Ilaanay, sug Ilaanay, sug.
Anigiiba dhulkayga ugu haysataa war isaga.
No, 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 Ilaanay, meeshu muran maaha, dhegayso kabacdina markuu kuu
Ilaanay, dee ninka kula hadlayaa waa Dhulbahanta, Isaaq maaha. Waa baljoog inta Ninka kula hadlaya waa Dhulbahanta, wiil Xarago.
Dalmarow, Dalmarow, sug. Sug, sug Ilhaanay, markuu wiil Xaraga ku weydiiyo muran maahane, hadalka ha kuu dhameeyo, kabacdina ka jawaab. Ku soco, wiil Xaraga.
Haa,